Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo la dardaarmay ciidamo tababar uga socda dugsiga Jenaraal Kaahiye. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo hase ahaatee. Haatanna warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya.
Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey Golaha Maamulka Sare Hay'adda Istaatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoona la filayo in hindise sharciyeedkaasi wax weyn ka bedeli doono xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka ah. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen Golaha Maamulka Sare ee Hay'adda Istaatiistikada Qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo ka kooban 8 xubnood. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale golaha wasiirada ay ku dhageysteen warbixino la xiriira amniga dalka, arrimaha xajka, canshuuraha iyo ciyaaraha. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ah. Sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Fadhigii 115aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa goluhu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu la fuguray doorashooyinka dalka kusoo foollay iyo sidii xisbiga Kulmiye ugu diyaargaroobi lahaa u tartamidda ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qorshaysan 20-ka Ogost 2023 inuu ku qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale golaha waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgalka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaariyeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska garyaqaanka guud, waxaana faahfaahin dheeraada golaha ka siiyey garyaqaanka guud xeerkani. Ugu dambeyntii golahu wuxuu dood iyo fanqeyr qaadatay laba fadhi cod aqlabiyada ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga Data Protection Act, iyadoo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay ugu gutaan shaqadooda dastuuriga.
Xeerkan ilaalinta xogta elektronikada ah oo muddo imika laba wiigaba aynu ka doodaynin, waxaan inta waynu soo gabagabaynin wixii aynu ka odhan lahayn. Waxaan jecelahay inaynu gacanta u taagno wixii aanu odhanayn, in badan baa laga yidhi. Marka xeerkaa inaynu sidaa uu yahay ku hirgelino, intaa ogol gacanta ha taagto. Waay, yaa diidan? Yaa ka aamusay? 3 iyo 7 fadhiya, aniguna maan codan, 2 iyo 30 baa u codiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la dardaarmay ciidamo tababar uga socdo dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen ciidan tababar ku jira dugsiga Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ciidamadan kula dardaarmay Inay tababarka uga faa'iidaystaan sida ugu wanaagsan.
Maantay waxaad soo bandhigteen bandhig fiican oo aan isdhihi karno sidii uu macallinku uu sheegay ama taliyaha kadimadu uu sheegay, tababarku wuxuu marayaa meeshii ugu xiisaha badnaa, hadduu macallinka yahay iyo haddii uu yahay la tababaraha askariga ku jira dhibowgan ku jira, intuba meel mooral siinaysa ayuu marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan ood oga faa'iidaysataan naftiinna iyo cirdigiinnaba aad oga faa'iidaysaan macallinka, inaad u dhaga nuglaataan, wuxuu idiin sheegayana aad si fiican u dhegaysataan. Waxa juhdigaas loo bixinayo oo macallinka idiina ee wax idin barayaay intaad idinku qabtaan uu u qabo waa keliya in aad idinku aad qaadataan roolka aad leedihiin ee qarannimada. Macallinku wax wuu yaqaanaa, waa macallin, wuu iska seexan karaa, laakiin waxaad ogtihiin intaad idinku martaan buu maraa. Haddaad orodaan wuu ordaa, haddaad boodaan wuu boodaa, markaad seexataanna wuu seexdaa, waxaad cuntaanna wuu cunaa. Waxaasoo dhan waxaa ku kallifaya waxa weeyaan waajibaadka qaran ee uu gudanayo, waddadaad asagu uu haayo inta uu sameeyey ee asaga ku jirta inaad maaragtay barataan, kadibna aad asaga beddeshaan. Ujeedku waa intaas weeye. Innagu nasiib badan waxaan ku leenahay maantay dalkeenna oo u jahaystay xasilooni iyo dib u dhis ayaynu waxaynu ka nahay xubno, innaguna inaga sugayaa inaynu ku gebagabayno meesha ugu fiican ee qararnimadeennu munaasabka ay ku tahay. Dagaal buu ku jiraa dalka, dagaalkaan ku jirnana waxaynu kula jirnaa khawaarij iyo balaayo kale oo aan isleenahay dhibaato iyo culays bay ku tahay dalka. Inaan ka dulqaadno oo dadkeennu ay noqdaan dad xora oo iyagu iskood u shaqaysta, waxna u barta, xorriyadooduna meel ka xadadan ayna jirin ee uu isu furaado dalku. Innagaa laynaga rabaa inaan ka shaqayno taas. Ciidamadii idinka horreeyey waxaad ogtihiin howlgallada ay ku jiraan, way idin sugayaan. Dhiiga cusub inaad tihiin bay idinku sugayaan, idinkoo u hamuum qabo oo u xiisaysan in aad cadowga kala dagaalantaan ood ku garab siisaan ayay idinku sugayaan goobaha howlgalku uu ka jiro. Maandooriyaha iyo waxa la yidhaahdo wax aynaan hore u aqoonin, dadkeennuna una hore u aqoonin oo ku soo biiray ayaa jira. Taasna innaga kabulis ahaan ayaa laynaga rabaa inaan ka sifayno dalka oo aynu qaadanno waajibaadkaas. Meel fiican buu inoo marayaa runtii. Tallaabooyinka aan qaadnay een u qaadnay in aan la dagaalanno maandooriye waan ku guulaysanay baan dhihi karnaa fayskii koowaad. Fayska labaadna dee idinkaaba tirtiri doona haddii Alla.
Suldaan Maxamed Warsame ayaa taageeray dhismaha maamulka cusub ee bulshada SSC, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Maxamed Cabdirashiid.
Walaala, Somaliland waa burburtay, waad la socotaa SSC inay gees u istaagtay awal Somaliland ka mid ahayd. Waad la socotaa Gacanlibaax in laysku hor fadhiyo. Korneyl Macangaga ayaa qabsado la yidhaha Muuse.
Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Maxamed Warsame Xirsi Dhiidaal oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beel ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Caabudwaaq. Waxa uu soo dhoweeyey dhismaha golaha SSC, sidoo kalena waxa uu bogaadiyey in maamulkaasi uu wax badan ka qabto sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi oo dagaalo xoogani ay ka dhaceen sanadkani gudihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in soo lagu guulaystay in guddigeedii la dhiso, loo dhiso guddoomiyihii, ku-xigeenkii, oo Sool maanta ay xor tahay. Waa soo dhowaynayaa, weligayna waa garab taagnaa, waana garab taagnaan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin guuleeyaan leeyahay. SSC waa guulaysateen, wax yar baa idiin haray insha Allahu tacaala. Muuse Bixina waxa u haray wuu la bixi doonaa. Waan hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Midnimaanan idiin rajaynayaa inaad isduubnaataan. Walaala, Somaliland waa burburtay, waad la socotaa SSC inay gees u istaagtay awal Somaliland ka mid ahayd. Waad la socotaa Gacanlibaax in laysku hor fadhiyo. Korneyl Macangaga ayaa qabsado la yidhaha Muuse Biixi, dal iyo dadna ka tegi mahayo. Ciidamadan is hor fadhiyana iyagaa dan u bixi doona, way tegi doonaan. Khaatumo waa la dhisay, waa dhismaysaa, waa midowday, cudud iyo calafba waa isugu geeyeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Kale Suldaan Dhidaal ayaa waxa uu soo hadal qaaday 25 guurada Puntland, isagoona bogaadiyey Puntland oo u dabaaldegtay 25 sano markii la aasaasay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 25 guuradiina waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Qof iyo cod buu ku dhawaaqay madaxweynuhu xalayta inuu doorashada waqtigeeda ku qabanayo. Ha lagu daydaan leeyahay Puntland, ku dayo Puntland, ku dayo Puntland, ha lagu daydaan leeyahay. Waxaan leeyahay Puntland waa jahaysatay, horena waa uga hadlay, way jahaysatay, jahadaha ka luminina, raaca. Koox mucaarada meel istaagtaa maanta Puntland waxba uma dhibi kadho, mana hor istaagi kadho. 40 degmaa laga qabtay ee doorashadii golaha deegaamada, saddex degmoo dhiman, saddexdana ha lagu daro. La tartama madaxweynaha, hadduu asagu soo baxana welcome, haddii adigu soo baxdaana welcome, haddii mid kale soo baxana welcome. Laakiin Puntland waxaan leeyahay midnimadeeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda waa lama taabtaan. Saasaan kusoo gabgabaynaya.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Siyaasi Cali Dhagoole oo iska casilay xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya Warsame Siciid Laacdheere.
Siyaasi Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole ayaa sheegay inuu iska casilay xisbigu ka tirsanaayo Kulmiye, wuxuuna sheegay in sababta uu isku casilay ay ahayd in musharaxnimadii uu ka doonayey xisbiga Kulmiye uu ka hor istaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa siduu hadalka u dhigay, wuxuuna fariin u diray shacabka gobolka Saaxil uu deeg ahaan kasoo jeedo, wuxuuna ugu baaqay inay ka tashadaan xisbiga Kulmiye, wuxuuna dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muddo 3 wiig laga joogo markii ugu dhashay dareenka inaan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo ninka gacanta ku hayay xisbiga maamulayay. Waxaan u sheegay inaan ahay, isagoo ay garanaya xubintaan ahay xisbigana aan wakiil ugu ahay task forceka komishinka qaranka doorashooyinka, inaan doonayo doorkan inaan galo golaha dhexe saan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaa darteed waxaan u sheegay in laba qof oo mid ahaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Yuusuf Axmed Maxamuud oo walaalkay ahaa, iyo gabadh la yidhahdo Milga Daawad Cigaal, in labadaa qof kii la doono laygu bedelo, labadaba aan ogolaansho ka soo sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenku si wacan buu ii soo dhaweeyey. In fact, dadka waxaa la ninkan dadka biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo, aan u mahadnaqayaa. Waxaa laga yaabaa mahadnaqaygaa si kale in u qaato oo uu moodo inaan wax kale u jeedan, laakiin anigu wixii Ilaahay igu ogaa un baan maanta ka hadlaya. Ya waayo qof waxaan ahay, qofku waxa weye wixii runta aynu ka sheeka. Liiska habeenkii la qorayay baan ugu tegey guddoomiye ku-xigeenka, uu ii yeedho, yidhi caawan liiskii samaynaynaa. Waan ugu tegey xisbiga, dabeedna waxaan ku idhi waa iga diyaar aniga inaan kula hadashiyo. Wuxuu war uma baahnine, halacna guddoomiyenimadu xisbi ugu jiray golaha dhexe, guddoomiyihina waa tii laga qaaday, laakiin Milga Daawudna waxba kugu bedeli mayne, annaga xubin ku siinay, magacaygina waa la qoray, liiskii baa sidii laygu gudbiyey, guddiga diiwaangelinta ururadaa loo geeyey. Waxaa la geeyey kabacdina halkii kaadhka lagu daabacayay oo ah Sagal Jat, nambarkayguna 126 buu ahaa. Maadaamaan ogaanin isa sharaxaya inaan ahay, aniguna aan isaqaano, ragga tartamayana aan garanayo, waxaa mar walba dareenkayga ku jira inaan la socdo liiska, anigoo og in lay dhibaatayn karo maadaamaan ahay musharax. Markaan ogaaday liiskii daabacadda inuu tegey oo intaasoo ruuda uu maray, ayaan halkan maalnimadii Sabtidii kaga dhawaaqay musharaxnimadeeda. Markuu ilaacadda ka baxay ee la dhegeystay halkan, markiiba inagu markaynu halka ka tagnay ee miidiyaha markii hore soo gelisay ba halkan badad yaacaya bay oo madaxtooyada ka socda. Waxaa dhacday isla subaxii Axaddaa lala hadlay halkii lagu daabacaya kaarhka. Waxaa la yidhi kaarhkaa Cali Axmed Maxamed yaan la daabicin, sidiisaa loo hayo. Ninkii sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, ayaan la hadlaan kuuri maxaa isbedelay arrinkeeni?
Wuxuu igu yidhi ordo madaxweynaha wata. Waxay igu haysataan xubin kaadhkii ay siiseen xubintii golaha dhexe, haddaad tii igu haysataan iska qaato, ta walaashay igu bedela, waa tan iyadii baa diyaare, waa tan warqadiine. Waxay yidhahdeen maca taas baan lagugu bedelay, lama ogola. Arrinkaaguna wuxuu yaallaa xagga sare ilaa aad madaxtooyada tagto lagaa halkaa aad iska soo furdaamisho, musharaxnimo laguma ogola. Horta arrinkaygu bartaas hankaygii iyo la tashigii faraha badnayd aan la soo sameeyey dadka reer Saaxil ee quluubtooda ka guuxaysaan doonayay inaan hirgeliyo, madaxweynahay gacantiisa ku dhimatay. Madaxweynaha ayaa diiday, ujeeddo kalena kama laha, xubin golaha dhexana layma waayin. Isla xalay buu 60 xubnood soo qoray, 35kii bandhigka ahaa iyo 15kii guddoomiyaha ku lahaa iyo 10kii madaxweynaha. Xalay buu 60kaa soo qoray ee 40 isku reeryihiin. Laakiin ujeeddadu waxa weeye qof miisaan leh oo reer Saaxil oo tartama ayaanu ogolayn. Madaxweynuhu habara washii wuu kala abtiriyey, siduu maalin walba reeraha hore lahaa baxa wallac baa galaa xagga reeraha ah, wallacii maanta nacii maanta wuxuu maraya halka Ciise Muuse. Ciise Muuse ayaa nacii maanta galay. Madaxweynuhu maalin boqoluu nici jiray, awal Garxajis buu nici jiray, maalin Habar Jecluu nici jiray, maanta nacii horta Ciise Muuse maraya. Waxaan leeyahay annagu nac kuma hayne, wanaag baanu ku hayno, inankayga baanu ku moodinay. Haddaad se u kala abtirisay, taadaanu kula qaadan madaxweyne, taada ayaanu kula qaadan. Waase halkay ku geysaa, waase halkay ku geysaa baanu leenahay. Aan musharaxiinta kale iga dambeeya ee reer Saaxiil waxaan leeyahay, war barxalayna 40 baa la soo qoray isku reeree, saa u tartami doontaan Ilaah baa ogey. Bal miduun isugu taga, balba hadda miduun midkiinuun ha tartamo. Ninkaasi wuxuu calawaleynayaa nin Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo iyo Cabdicasiis, waxba uguma dhexeeya reer Saaxilla, waxba uma hayo. Waana intaynu arki doonaaba waa 20ka bisha. Dadka reer Saaxil waxaan leeyahay tashada. Ninkaasi wallac baa haya, Ciise Muuse uu ka wallacaye, tashadaan leeyahay oo intay goori goor tahay. Shalayto waxaynu ku codaynay ab war berita ood ku codeeya oo dadaa wax la leediin samaysta intay goori goor tahay. Taas waa iga taa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, maadaama ay xisbigii golaha dhexe iyagu iga joojiyeen oo dee xubinnimadii iyagu iga joojiyeen oo nacu xaggooda ka yimi, anigu xisbiga kale Kulmiye xumaan ma hayo. Ninkan haystaa waa madaxweynaha oo keliya. Aniguna waxaan leeyahay intii kale xisbiga xil u hayay, hadday tahay task force, hadday tahay xubinimadiisii, intii waan iskaga tegey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.